Basku 10,000 rawaxa, gaariga ugu dambeeya basku 10,000 rawaxa, annaga ilaa iyo
Annagaa qiimaha u goosanna haddaan shirkadda Dhaweeye shirkadaha abku aanan qiimaha u kordhinin 4ta maalmood oo soo socda weliba.
Waanaanu garaninaa magaalada Hargeysa noogamana aqoon badna.
Badi darawallada iyo sidoo kale gaadiidleyda baabuurta yaryar ee loo yaqaan dukhaanta amaba tagaasida ee ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta iskaashato cusub oo ay samaysteen ayaa cabasho xooggan ka muujiyey qiimaha shidaalka oo maalinba maalinta ka dambaysa kor usii kacaya, waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen ee hoos u egto qiimaha shidaalka. Taa beddelkeeda xubnahani oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in haddii wax laga qaban waayo qiimaha shidaalka iyagu jaangoyn doonaan qiimaha ay ku qaadaan dadweynaha, iyagoona fariin u diray dhammaanba shirkadaha ay abkooda isticmaalaan.
Shakal gaadhiga ma gashan karayno, hadday ugu yar tahay shakal ma gashan karayno, taayirna ma iibsan karayno. Iminkana waabay ka sii dartay oo shidaalkiibaaba cirka nagu marayo. Dee shidaal inaanu u shaqayno mooyaane wax kale oo aanu u shaqaynaa dee koob shaaba kama cabbi karayno. Bal gaadhi wax la geliya halkaa inoo dhig iyada masa shidaalkii ayuunbaaba gaadhigu soo saaraya, wax kale ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda in ay arrintaa shidaalka in ay wax ka qabato, oo dadkii waa isla cadiban yihiin oo waa laisla murgayo, digadaa laisla noqdo, sixir barar waaliyaa dhacay. Dee dowladdu xalkeedii iyo nidaamkeedii iyadaanu ka sugaynaa. Waxaanu la shaqaynaa abkan Dhaweeye ayaanu ku shaqaynaa. Abkii Dhaweeye wuxuu taagan yahay markuu shidaalku ahaa 5,000 uu ahaa, qiimihii laysku fadhiisiiyey ayuu taagan yahay. Wax allayaalo wax korora oo ilaa imikadaa lagu daray ma jirto. Waxaanu leenahay Dhaweeye waxa naga dhexaysay wada shaqayn wanaagsan, wada shaqayntaa wanaagsan iminkana annagu tii un baanu taagannahay. Waxaananu leenahay dee hoos u noqo oo hoos u eeg dadkaaga, in aad hanan kari weydo dirawallada waxay isku bixinayaan dee waa ku ayaan daro. Dee qiimihii ha kordhiyo oo qiimihii qiimo isbixinaya ha ka dhigo wixii macquul ah dee.
Laakiin guddoomiye, maadaama dalka sixir barar badan ka jiro, abaara ka jiraan, miyaanay idiin muuqan inaad idinku iska dulqaataan bulshada aad qiimaha doonaysa in lagu kordhiyo aad ka daysaan?
Qiimaha lagu kordhinayo lafteeda waxa weeyaan dee dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaaba. Ma kari karaynaa? Ma awoodnaa? Ma isbixin karnaa? Halkeenu kaga shubnaa markaa shitaalkii? Annagu waxaanu nahay bulshada qaybta lambar wankaanu ka nahay, dadka hawsha ugu badan. Basku 10,000 rawaxa, gaariga ugu dambeeya basku 10,000 rawaxa, annaga ilaa iyo 4ta aroornimo waa nala helaya, 24ka saacadoodba tagsigu waa diyaar. May fahamtay? Markaa dee halkuu kaga shubi karaa? Halkeenu dhaqaale kale meel kale dee wax kale nagama soo galaan dee.
Marka tagaasida waxay taagan yihiin waar ama qiimaha naloo kordhiyo ama annaga qiimo goosanayno oo jarayna qiimaha. Shirkadihii abka ku shaqaynayayba horta kowa, hadday tahay Dhaweeye iyo hadday tahay Sahal iyo shirkadaha kale la midkaaba, waxaan leenahay qiimaha u kordhiyayna mada. Haddaydaan u kordhinayno aa ku eegaysaan culayskan, waxaa lee culays jira iyagu dusha ku dhacay oo tagaasidii buu haystaa. Culayskan iyo dhibaatadan soo kortay haddaan lala jaan qaadin oo dee aan waaqiceeda aan la aqbalin, tagaasida iyagaa go'aanka goosanaya. Waxaan leenahay shirkadaha abka iyo inaan kala cabanin.
Seed u goosanaysaa?
Annagaa goosanayno amaanu kilomitir garaysano amaanu abkooda ka tagne. Annaga haddii xal laga gaari waayo goosanayno. Marka hore aan Dhaweeye iyo shirkadaha abku aanay jirinba dee qiimaha annagaa goosan jirnay, annagaa dadka u qaadi jirnay, annagaa dadka u adeegi jirnay. Sidii aan ugu adeegi jirnay baan ugu noqonayna. Markaba uu jira inay isbeddelka sixir bararka iyo xaaladuhu ay isdaba maraan, tii aawadeed baan ku noqonaynaa haddaan aanan wada shaqayn karayn shirkadaha abka. Marka waxaan leenahay ama si deg dega uga jawaaba oo qiimaha u kordhiya, ama waxa weeye annaga go'aankaasi qaadanayno oo u kordhinayno oo taxi kasta odhanayno qiimahaada intaa ku qaata. Annaga qiimaha u goosanayno haddaan shirkadda Dhaweeye iyo shirkadaha abku aanan qiimaha u kordhin 4ta maalmood oo soo socda weliba.
Inta ka horeysana annagaa sixirka gaari doona. Tagsiilayaal baanu hayn ilaa iyo maalintii gaadiidkaas yimaadeen ilaa iyo maanta, waanaanu garaninaa magaalada Hargeysa noogamana aqoon badna, laakiin aanu si toosa wada shaqaynaanu leenahay Dhaweeyo.
Waad arkaysaanoo dalkii abaaro ballaadhan baa ka jira. Ganacsatayaashii waxba kama qabanayaan oo toodii way kordhisanayaan. Anagu danleydaan la shaqaynaa, qiimo yar waxaan ku qaadnaa jaban oonu qofkii umulayey, kii kale xanuunsanayay, kii sakaraadka, kii dan lahaa aanu ku qaadnaa. Anigu ummadda shacabka oonu naxnaa, laakiin anaga ganacsatayaashu nooma naxaan. Spare partiskii baa kordhaya.
Hudheel haddaad haaf bariisa ku cunto, wixii aad daraad ku cunaysa maanta kuma cunaysa. Shidaal keliya maaha, dalkii kor buu sii socdaa. Baaqaan diraynaa madaxweynaha iyo ciddii shaqada ku leh inay dadkan iyo ummaddan ay hoos u eegaan. Shidaalkiina iyagaa gacanta ku haye, inay qiimo go'an wasaaradda ganacsigu ay u soo jeediso. Haddii aanu wasiirku intaa qabanayn, dee shaqadaas kaga tagaan.
Habeenka saxnaa roornimadkiiba 500 baan kusoo toosanaa. Imika xal habeen hore anigoo 80,000 ku shubtay 10kii litir baan saaka waxaan kusoo toosay, waxaan kusoo shubtay 82,000 oo shilin, 2,000 oo shilin baa ku 84,000, 4,000 oo shilin baa ku biiray. Marka waxaan leenahay dowladdana shidaalka aad ha nooga jabiso. Waddaan aan marna ma haysano, waddooyinka wada jaban.
Iyadana waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, iyagoo ay abaaro baahsani jiraan, dhaqaale la'aan badani, inay hoos u eegto danyartooda oo ay shidaalka hoos soo celiso. Midda kalena waxaan leeyahay shirkadda Dhaweeye. Dhaweeye waa application lagu wada shaqeeyo oo ay ku shaqeyso badi tagaasida caasimaddu. Waxaan isagana ugu baaqaynaa, maadaama sixir barra waddankii ka jira oo dhaqaaluhu halkuu maraya aynu ognahay, iyaguna ay jaangoynayaan kilomitir kasta oo uu qofkii qaado, darawalkiina aanu awood u lahayn inuu qiimuhu doono sheegto, inay iyaguna ku kordhiyaan maadaamay wax walba kor u kaceen, inay iyaguna ugu daraan si ay isu kafargareeyaan baahidii gaadhiga, tii shidaalka iyo tii kaluu isticmaalayay.
Mas-uuliyiintan oo hadalkooga sii wata ayaa fariin u diray dhammaanba darawallada iyo gaadiidleyda baabuurta yar ee loo yaqaan tagaasida, oo ay ugu baaqeen inay xubin ka noqdaan iskaashatadan oo ay dhowaan yagleeleen.
Annagoo ku hadlayna magaca tagaasida caasimadda, waxaanu soo jeedinaynaa, horta waxaanu baaq u diraynaa dhammaan tagaasida caasimadda, annagoo u samaynay iskaashato Taakulo laydhaa. Kun intii isdiiwaangelisay way mahadsan yihiin. Intaan isdiiwaangelin waxaan leenahay xafiisyadii idinka idin furan yihiin, waqti walba diyaar baa laydinku yahay. Laba xafiis baa inoogu yaalla, midna 150 ku yaalla halka iska jarta waddada Cabaaye, midna wuxuu ku yaallaa Total. Waxaanu ugu baaqaynaa intii aan isdiiwaangelin inay xafiisyada noogu timaado. Waxaa kaloon halkan ka bayaaminaynaa jaranjartay soo martay ama stageska ay soo martay iskaashatadani. Si qurux badan baanu usoo wadnay, markana meel qurux badan bay taagan tahay. Maayirkay hortaallaa bisha saddexaad kowdeedu nala ballamay ka dhigo, bisha saddexaad kowdeedaanu ballan leenahay. Laakiin inta ka horeysa qaabkii iyo habkii loo soo dhisayay iskaashato waanu usoo dhisno, waanu usoo samaynay. Waxaanay ka kooban tahay sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa oo ay ka socdaan min saddex nin, saddexdaa ninoo degmo kasta ay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, kana kooban guddidaasi tiradeedu 24 xubnood. Way u furan tahay dhalinyarada caasimadda Hargeysa, tagsiilayaashay u furan tahay, waana la diiwaangelinayaa. Qof kasta diiwaangelintu waa u mubaax, shuruud male. Mid kastaaba cidlo lagu halabsado si aanay u dhicin ay u noqdaan midow jira baanu u samaynay iskaashatadan. Cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo tagsiile magaalada caasimadda Hargeysa ka ah waanu ku soo dhaweynaynaa, way u furan tahay, iyagaanu u taaganaho oo diyaar u nahay inaanu caawino, aanu u shaqayno.
Marka tagaasidana waxaan u sheegaynaa guddi baa yeelatan idiin hadlaysa. Guddidaasina waxa weeye dee taa xafiisyada idiin furtay ee aad ka wada war haysaan. Intii isdiiwaangelisay ee hore waa ku mahadsan yihiin, inta dambena waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Muhiimaddu waxa weeye xafiisyada laydinku furay inaynu go'aanka yeelanno oo innagu aynu istaakulayno oo aynu wax wada qabsanno. Taasaanu waxa weeye u abaabulinahay, taasay guddiduna u taagan tahay markay ka adkaysan waayeen mushkiladda haysata oo wax maanta halkaas kugu keen.
Waxaan u sheegayaa bulshada dhalinyarta tagaasida wadata Hargeysa dhexdeeda inaynu maanta horta sidii hore ka madax bannaan nahay oo aynu leenahay xafiisyo inoo gaara. Haddaynu nahay iskaashatada tagaasida Taakulo, waxaan leeyahay xafiisyada noogu kaalaya, soo booqda haddaad xorriyaddiinii hore doonaysaan.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in baaqa iyo sidoo kale hadalkan ka soo yeedhay darawallada gawaadhida yarar ee loo yaqaan dukhaanta ee ka howlgala magaalada Hargeysa uu ku soo beegmayo xilli Somaliland ay ka taagnaayeen hadalhayn ka taagan qiimaha shidaalka oo kor u kacay, maciishada oo kor u kacday iyo sidoo kale abaaro saameeyey qaar ka mid ah gobollada dalka.